يا رب، في يوم الجمعة نسألك أن تبعد عنا كل شيء يؤذينا، وأن ترزقنا فرحة تنسينا كل ألم مررنا به. اللهم اجعلها جمعة جبر خاطرة وتيسيرا للأمور، اللهم آمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimcada ha idin wacnaato. Maanta jimco waaye, aan badsano saliga xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa inoo wadaa rooti khudaar oo kaale iska arag ee nashqadooyin badanaa u sameynaa. Nashqada adig ka heshid u sameyso insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waxaa idinka codsanaa channelka haddaa ku cusubtihiin subscribe gareysta, gambaleelkana furta si video walba soo geliya dhaqsi idinku soo gaaro. Waa idinku waa channelkan wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Walaalaha nala joogeen familka kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin, waa ogtiin moohe. Qaybta like-ta, shareka, commentiga rigiina waa ii muhiim. Waa kanaa rootiga haddaa khasanaa, kiilo bur ahaa meeshaan igu diyaarsan. Ada inta kugu filana khasan kartaa. Aniga laakiin wax badanaa jeclaa inaa iska sameeyo, dhib ma keenaya hadoo kuu harahtaa. Haddaa oo habeenkii casho ahaan u sameyso subaxii aa cuni kartaa, haddaa subaxii sameyso ilaa habeenkii aa cuni kartiin. Kaale iska arag, waa ciyaalkii qofka weynka buu ka helaa. Waa kana 4 qaado sokora kusoo daray, 5 iska dheh. Adi macaanka sida aad jeceshahay waa, hadaa oo macaan badan jecli 2 qaado hadaa ku darsan kartaa. 1 qaado iyo bar oo faxis ah kusoo daray haddana, ama leebita, qof walba soo u yaqaano. Haddaa dhehaysid dhaqsi, waxyar cusbo ku darayaa, cusbo qaadada afkeeda hore kusoo darsaday. 2 xabo ukunaa soo qaatay, xabad asigoo kuliya ku daray, xabada kalene inta jaalaha ka baxsanaa dhowr rootiga dusha inaan ka marsadaa rabaa. Marka baaquligaana ku ritay, dhinacaasaa dhiganaa. Kadibna waxaa ku dhahay 1 koob biyo oo khandac ah iyo 1 koob caanaha fulka ah waaye. Haddaa jeceshaha caanaha kulli waa ku wada khasi kartaa, haddaa jeceshaha biyo kulli waa ku wada khasi kartaa. Caanaha boodarka isticmaali haddaa biyo ku khasiysta insha Allah. Haddii kalena saan oo kale okay waaye. Caanaha fulka haddaa isticmaalaysid, koob caano ful iyo koob biyo oo khandac ah. Haddaa rabtidna labada koob biyo, haddii rabtid labada koobna caano, labada koob baa laga wadaa. Qaandada le kusoo khasay, si fiican isku soo dhexgelinooyaa. Waa ujeediin, waa kuu fududaana markaa qaandada isku dhexgelisid oo hadhow gacanta la geshid. Gacantaa si fiican usoo dhaqo, gacanta la gal si fiican ugu cajiib, marka sida kuu fudud insha Allah. Dhag waxaa ku dhahay kaal iska arag, si fiican isku dhexgashay, qaandada isku soo dhexgeliya. Hadda gacantii soo nadiifsaday, saliidaa ku darsanooyaa, 3 qaando oo saliid ah, qaandada caadiga cuntada ku cuno. Meeshaas saliid ugu darooyo. Haddaa jeceshahay subag waa ugu darsan kartaa, haddaa jeceshahay saliid waa ugu dari kartaa, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Video boobsiiska dhii oo sii waa dareemi kartiin, video inuu aad u dheeraada diidayay. Intaasoo isku cajiib mooyaale, wax muhiim ah masii sameynooyo. Marka inta muhiimka ah waxaa waaye video yar iyo faa'iido badanaa rabaano insha Allah, waa dadaaleynaa. Adinkana like-ta iga dhisa. Rootiga meeshaas kusoo dabooshtay, intaa iga soo khamiira. Meeshaana kudhe khudaarta ku diyaarsanooya, basal iyo barbarooni iyo karoota soo jarjaranooya, soo hooshta ujeediin. Dabkaa saliid yar soo saartay iyo nus kiilo hilib ah. Hilibka hadaa jeceshahay malaay waa ka dhigi kartaa, toono, digaag, khudaar keligiis waxaa jeceshahay ka dhigi kartaa. Ani koley maanta waxaa ka sameynoyaa hilib. Tuun yaraa kusoo daray aan ku dhahay maasha Allah, adee 4 xaba camal. Haddana waa kana waxaa kusoo darsaday xabaaji, 1 qaado maraq digaag, 1 qaado xabaaji, wax yar cusbo beebeen eh. Maxaa kaleete filfila kusoo daraa, filfish waa kaas maasha Allah. Khudaarta iyo jarjarneed oo diyaarka ahaya gab kusoo sii, waa kana kaali iska arag. Waxaa ku dhahay si sambuuska camal le iska dheh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay caraf miyaa hee khudaarta saa marka laiskugu dardaro. Bismillah, gurigana waa isqaadooyaa, ku dhahay isqaadooyaa, ma laga hadli karo. Waa kaasaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican iskugu soo dhexgeliya. Waxaa ku darsanaa kadibna qumbo. Qumba hadaa oo jecleen waa iska dayn kartaa, laakiin ani ahaan zaaid oo jeclaa sambuuska taa ku darsadaa, haddana waa kusoo daraaleeno. Had kabsar caleenta kusoo daro ugu horeen. Kabsar caleenta waa jarjar, barafka igu jira, easy marka saan loo sameeyo markaa halaabaya ku dhahay. Kistaada le kasoo baxso shabkusus caraftiisana ma isbedelayo, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Kal ilaa baa ku dhahay saasay hadda diyaar noogu tahay alaabteena. Qumbahaas le kusoo daraa aan ku dhahay, juura waa jawiga, waa kaas. Qumbo yaroo kusoo darsada, caraf oo kaaga dhigaa, kaal iska arag. Hadaa qumbaha neceb tahay waa iska dayn kartaa, laazim ma aha, laakiin ani ahaan aadaa u jeclahay inaan qumbaha lagu daraa ku dhahay. Fari iska dhuuqoo naqnaa, fari iska dhuuq, waa laisku dagaalaa aan ku dhahay, waa laisku dagaalaa. Sambuuska taas le ugu darsada ani, hada sida khudaarta sambuuska le waaye. Kadibna liin dhanaana kusoo darsanaa, jab liin dhanaan ee lafaha dhan kasoo bixiyo, soo nadiifsaday, saasaa ugu soo miiraa ku dhahay intay kulushahay. Dhag si fiican ugu soo miira, jab lafa iga dhacday, lafta qaandada le kusoo bixi isla markii. Koo waa soo bixi, laakiin hoos oo ku jira lafahaas wax ma dhiwaayo.
Dhag diyaar waa intoo iisii qabooba dhinacaasaa dhiganaa. Rootigii aan ka war doonaa haddoo soo khamiiri, haddii kale warkiisaa la keenaa. Ila socdahay asxaabta, khudaarteena diyaar oo noo yahay. Kaale iska aragaan ku dhahay, 1 2 3 oo ahay, waa aragteen moohe, maasha Allah. Waa kana rootigii oo noo soo khamiiray, bur yaraasaas ugu bitiyaan ku dhahay, khamiirkii ku celiyay si fiican iskugu cajiib mooye. Haddana meeshaana soo nadiifsadiyaan ku dhahay, meesha dhan buraasas ugu daadiyey ilaa geeskaas kuuskuuska markaa jarjaraa rabaa inaa saas u safo. In qaybta ugu horeysa horta hal xaba fidinaa, hal xaba weynaa ka dhigaa oo markaa fidii la jarjaraa. Qaybta kaleetana si yaryariisa u kukuusi doonaa, waa idin tusinaa insha Allah. Hal qeyb waa kana horta saana usoo sameynaya, labada nooc nooc adag heshid sameyso insha Allah. Waa kana si fiican usoo fidinooya, wareega kusoo baxaya ku dhaho, kaale iska arag ee video boobsiisa idinkaga dhigay, igu qaata. Intaas wax le u dadaalay anin inuu videoga aad u dheeraadaa diidayay, igu qaata. Mindigaa soo qaatay, kadibna saas iyo saas iyo saasa uskala sii jaraa. Dhag waaweyn haddaa jeceshahay, haddaa yaris jeceshahayna waa kusii nanaqiyay, intaas okay waaye. Khudaartii iyo qabowdii soo qaatay, hal hal qaada saas dhexda ugu soo shushubooyaa ku dhahay. Haddaa jeceshahay waxaa kusii darsan kartaa farmaajo ama jiis, qof walba soo yaqaan, ama jubna. Saas marka hadda khudaarta ugu soo shubo, haddana jubnihii wax yar kusoo shushubooya, macaan oo ka dhigaa ku dhahay alaabta. Kaal iska arag oo ka dhigaa. Hadhow liin dhanaan waa ku jiraa, basbaas iyo liin dhanaan kusii kudkuda ku dhahay, yaaba iska heli karaa haddaa jeceshahay. Sidiis koob shaah cadeys ah le ku cab, ma laga hadli karo. Waa kasaas le geeska yarna saas ugu jeexdid waaye, hadhow ku fududaana khudaarta inuu dhexda si fiican ugu daboolmo majeediin. Saasaa kusoo wadaa kulli, waxaa ku dhahay kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka la, rooti oo inaba caadi ahayn waaye. Fudeedkiisana iyo macaankiisa kumaba islahanaa ku dhahay. Weli video boobsis yaraa idinkaga sii dhigay, iyo qaata. Waa kasaasaa usoo wada sameeyey, xabadaasaa u dambeeyey, saxankiyaa soo wada saaray. Ukunta hadaa aan dhiganaya wax yar caana kusoo darsaday. Waa kanaa buraashkayga soo qaatay aan ku dhahay, ukuntii iyo caanihii afarta bijah kasoo marina aan ku dhahay. Maasha Allah, alaabtan wuxuu ku fiican yahay markaa safar tahay, markaa oo adi oo cashaf oo dhib badan aa rabin, koob kan iyo koob shaah cadeys ama caana hadaa isku casheysid, kaale iska arag, wax makaa maqno. Haddaa jeceshahay sidaa ku dubi kartaa, haddaa jeceshahayna waxaa ku darsan kartaa, kor ugu daadi kartaa sisin ama xabasood, sidaa jeceshahay. Xabasooda aad kan ugu soo daadi, kan kalaa sisin ku daadi doonaa insha Allah. Foornada waa iisii daarantaa, waa sii geliyey 250 oo kor iyo hoos ahaan geliyey. Qaybta kaleetaa sameeyra waa hadda saxanka warqadaa soo saartay. Qaybta kale waa kan soo khamiirta, haddana bur yaraa u qaatay ku khamiirka dhan waa ka damiyey, si fiican iskugu cajibi, waa dhuubi. Kadib mindiya usoo qaadanaa, saasaa usoo jarjaraa si isla eg aa la rabaa. Haddii xabadoo weynaato soo jaray, xabad kalaa kusii kabay. Waa kasaas le usoo sameynaa ku dhahay, asiga dhan waa isku soo simooyaa ujeediimaho. Kaale iska arag, burtan ha ka ciilina ku dhahay, burta haddii kale meesha uu kaaga dhigdhigaa. Koraa saas ugu bibitii meeshii hadaa burta aan kusoo dadaadi. Markaa saas ku kuus meesha saas usii dhigooya, maasha Allah ku dhahay, oo sii khamiira bof oo sii dhahaa sibo. Kaale iska aragaa ku dhahay, waa kasi yariiskaas u sameynayo sida aad ka heshid. Hadaa jabjabkaana u sameyn kartaa, hadaa rabtid si hadaa u sameynaya camal oo halka mar easy-ga ahay, sida adig kuu fudud markaas insha Allah. Kulli saasaa usoo wada kuukuusay. Qaybta ugu dambeysa waa ka jabyaraa kasoo heri, waa kasoo gooy, meel kale ku kabi doonaa hadhow. Inta qaybta kale aa kuusaayay, qaybtaas kale waa soo rooroonaada kastoo soo khamiiray. Kadibna khudaarteeda waa ii diyaarsan yahay. Geesahaas yaraa mindigiisaas dhag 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 ku siinaa si sharaxaad camal qurux oo u noqonaa. Kadibna hal qaado oo khudaartii ii diyaarsanaya geeska dhab ugu sii, faraha dhab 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 ku sii. Kadibna waa kaas dhag saxankee ii diyaarsanaya, saas soo saaraa ku dhahay, saas le kusoo wadaa insha Allah. Dhag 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 le waayaan ku dhahay, ma dhib badnaba mar haddii hal mar oo sameysid ku fududaanaaba insha Allah. Mindiga le saas dhag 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 ku siinay, ama qori kalaamuda haddoo ku yaala hal dhinac ina saas ugu jarra ku sitaa, dhinac kale u gedinay. Muhiim waxaa ah markaa khudaarta ku shubtid saas usoo dabooshid, faraha inaas ugu riixid, dhab ku sisid inta sharaxaada ah, markaas waa waxba soo daadanaya khudaartaada waa kuu xiran yahay marka meesha ku jiri. Dhag waxaa ku dhahay kaale iska arag, waa kaas saas le kusoo wadaan ku dhahay. Dhab aa isku sii, kadib aa ku jari kartaa haddii rabtid, saasaa yeeli kartaa. Marka khudaarta ku shubtid kadib aa saas u jarjari kartaa, sharaxaad le laga rabaa intaas. Qaybtaasna saasa kusoo wadaa, kadib qaybta kaleeta haddana waa arkaynaa sidaa ka dhigi doono. Kole waa idin tusinaa, waxba yaa idinka hordhicin. Hal saf saf noogu dhamaa, safkii kaleeta kusoo cunaa. Marka ma dhib badna run ahaantii, maasha Allah waaye. Ilmahana aaday ugu helayaan, ilmaha iyo qofka weynka buu ka hela, laakiin ilmaha zaaid Shaa cadeys hadaa kan ku siistaa ku dhahay kaale iska arag, wax kale ma kaaga baahna. Dhag waa ka safkaas dhan saasa kusoo wadaa insha Allah. Waa idin soo dhaweeyay video si fiican saa u aragtiina ku dhahay, hadaa kastoo iga dheeraay kaamirada. Waa kan sada khudaarta markaas ugu shubtid, saasaa usoo daboolay, dhab aa siinay, faraha ku riiriixay, khudaarta soo kaaga daadani. Markii dhinacaas sharaxaada waa jarjaran yahay, ileen khudaarta waa kaa daadanaa haddii dhab isku siinin. Marka waxaa muhiim ah inaa koob farta markaa saas oo u fidisid oo khudaarta ku shubtid, inaa farta saas dhab ugu siistaa muhiim ah insha Allah. Dhag waa kasaas markaa dhab u sisid kadib aa meesha sharxaad samaysanay soo kuu fududaada insha Allah. Saas la kusoo wadaa asxaabta igu qaata, xoogaa yar dhuunta ay cunoose. Waa kaas asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay noogu soo dhamaatay. Yaa saxankiisa kulli lagu soo wada shubaa. Noocan dhuudhuubkana usan sameeyay, nooca kaleetana waxaan u sameynaa warwareeg camal. Halkan saf waa dhameeyay, safkii kaleeta u gudagalaynaa. Safkan kale waxaan u sameynaa isigane saa markaa u fidiyo khudaarta isla sidii le waa isla jidkii le maraynaa. Kadibna sida warwareeg camal u sameynaa. Marka khudaarta oo dhab aan siiyo kadib meeshii hadaa jarjaraa waa jarjaraa. Markaas saas usoo laabo, dhuubkiis maku dhaafaya, markaan wareeg camal aa ka dhigaa. Markaas majeedi saas markaa u sameeyey, saana usoo wareejinaa. Qaybkaas yarna waa ku qanjaruufana, dhab aan isku siinaa si fiican si ay iskugu dhegto insha Allah. Waa fahanteena umaleynaa insha Allah. Midka adiga ka heshid sameyso. Marka Abuu warwareegaas, Abuu dhudhuubkaas, Abuu midka koo aa sameynay kaasaa ugu fudud, laakiin yaa hal mar lee fidinayaa ku dhahay 8 xaba miyaa oo kusoo dhacaa. Kan xabad xabadna u sameysid waay moohe. Kuwaan waxbaa waa kasii quruxan yahay, qurax hadii la dhaho wixii qurxan waxbaa waqtiga u baahan yahay moohe. Marka aad midkaa ka heshid qof walba dooquu leeyahay, laakiin fudeed ahaan ka uu horeeya fududahay. Hal mar lee fidii 8 xaba kasoo dhacdino, dhag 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 le waayaa ku dhahay jag. Koley qof walba dooquu leeyahay, midka adinka ka heshiin sameysta insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin videoga, xaqiisa hala sii like-ta, waxaan ku dhahay kusoo daadiya. Jabkaasaa u dambeeya, jabkaas boos oo dhuubanaa dhiman, booska dhuuban maadaama uu dhiman yahay xabad dhuubaa sameynaa anina. Maxaa ka dhigtiin Abuu dabniin ah. Qudaarta saasaa ugu soo shuusi yar oo dhuudhuub ah, wax yariis oo waxaa ku daraa jiis ama Farmaajo, saasaa soo yeelaa dhag. Kadibna sida oo dabniin camal, malaay Abuu malaay camal loo sameynaa kaniiti wax la dabooy camal loo saas dhab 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 isdhaafsiin waa majeedin. Markaas u dhaafsiiyo burka kaleeta hoosta saas ugu riixaa, wax oo inay ku dhegta camal la rabaa, haddii kale waa kala furfurmaa. Kadibna qaybtaas ugu dambeyska hoosta saas u gelinaa hoos dhab dhuub yaroo maasha Allah oo noqon saxanka rijinkiis. Waa kaas, boos kale ma u haynin moohe, quruxu kusoo baxay maasha Allah. Ukuntii ii diyaarsaneeda soo mamarsanaa, kaale iska arag. Waxaa ku dhahay afarta bijaha kasoo mariyey. Kadibna wax yar sisina saas ugu daadaadinaa. Haddaa sisinta iyo waxaas dhan aa jecleen la-aantiis waa sameysan kartaa. Haddaa jeceshahay sisintaada iyo xabad soodahaada ku dhahay saas ugu soo daadaadso, carafoo kaaga sii dhigaa, dhib makuu keenayo maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Sisinna waa ku shubay, xabad soodana waa ku shubay, hadda labadaba waa ku shubay. Kaale iska arag. Qaybta kaleeta foornada kasoo bixinaa, kanaa gelinaa insha Allah, ila socda. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana quruxdaanu kusoo baxay. Kaale iska aragan ku dhaha isiga dhan gaduud qurux badan oo naqday, xabasoodadii qurux kusoo bax maasha Allah. Kan waa kasoo bixiyay, kii kale haddana geliyey. Kadibna sidoo naqday dhexdiisa idin tusinaa, ila socda. Waa kana waxaan ku dhahay xoogaa yar uu qaboobay, hore iyo gadaal saasoo gaduud ugu yahay dhexdiisana maasha Allah tabaaraka Allah. Khudaartiyaa ku jiro, kaale iska aragaa ku dhahay maasha Allah. Isiga dhan dhadhankiisa ma laga hadli karaa ku dhahay, khudaartii asiga jiiska adduunka dhan waa isdhex qaaday. Aluminium meesha ii yaala aan ku duuduuba ku dhahay, qof safar ah camal, qof oo banaanka aadayo oo maqaayi wax inuu rabin inuu wax gato, feerahan oo saas inuu sameysto oo qaada karaa hadaa la rabo. Laakiin ana waa kana hadaa familkaaba baxayina safar ahaayeen iika hadda saan uu xirooya gaariga sii saartaan intay hadhow maqaayi iyo wax kasii gaarsanayaan, kan ha kusii baashaalaan camal. Qaybta kale maba ka gaarinaa, qaybtaa markay oo aan sii horyab ka baxaayeen safaray ahaayeen. Salaam ilaah ku gee Talyaaniga. Waxaa ku dhahay cidla cidla hadda guriga anaga lee waaye. Jah waa kaasee kulli saas intaas saasa ugu xixiray. Yaa afkood agaaro gaariga ku babaashaalaan, bacaan ugu sii dhexridaa. Kan waxa waaye dhadhamisku ahaa mooye, kaas kale inta foornada kasoo baxay kan waa lasii dhadhaminaa, dhib male. Hal bac caadi soo qaadana oo khafiif ah, saas markaa wuxuu xiray aan ugu sii rirido cabitaan yaal iyo waxyaala u diyaariyay maasha Allah. Gaariga uu sii saaran yahay. Kan waxaa ku dhahay jid markood waaye, adig kusii baashaalaan, waa kaas diyaar waaye.
Waa baxeena ku dheh familka salaam ilaa ku geeyay alaabtiina saan oo noo naqday kaale iska arag gaduud yaroo dahabi oo qurux badan oo ka inaal cun hataa makaa imaana iska fiifiirsa leh sharaxaad qurux badan oo kusoo baxay. Diyaar waay, waa soo bixinaa hadda. Waa kana intaa soo saartay kadibna kor waxaa ka marinoyaa zubda ma lahaa mase maxaan dhahaa buuro ama zubda ama subag la iska dhaca subag oo adeega ahaan korka marinooya. Rootiga markay kulushahay asigaaba dhilaalayo. Saliidda taa kor waa ka mari kartaa, soft kuu naqanaa rootiga dhan kaale iska arag oo naqanaa maasha Allah tabaaraka la dhexdoo ka galaa. Kadib markaa waxa saas uma maris waxaa fiican shukumaan yar inaa korka ugu dabooshid, wuxuu ku sii naqanaa asiga dhan soft soft. Waxaan ku dhahay farahaaga inaad taataawatid bogeeda shukumaan iyo waxaas hadda ku diyaarsanin hataa waxaa sameyn kartaa tiishooga gacanta lagu tirtirta markino afar xabo asas laba dhinacaas ku dabooli laba dhinacaas. Hadda ana tiishooga la rabaa inaan ku daboolo ani hataa qurux kusoo baxay, laakiin maasha Allah ka inaa la cun hataa makaa imaanaa iska fiifiirsa le kaa imaanaano. Waa kana aan ku dhahay tiishoogiyaa soo qaadanooya hadda soo u jilcan yahay mujeedin horta hore iyo gadaalna waa gaduutay. Isla markii markaas u dubtid tiishooga ama shukumaan ama mar alaal marada haysata ku dabooli kartaa ilaa uu qabooba isiga dhan soft oo sii naqanaa hadaa oo mar kusii dabooshid. Hore iyo gadaal quruxdaas oo noogu soo baxa isiga dhan aan ku dhahay baryoosh baryoosh maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanahay warreemaamadeenahay tiishoogaana soo qaadatay. Qaybta kore laba xab saas ugu soo daboolay, qaybta kalena saasaa laba xab kale ugu daboolaa. Waxaa ku dhahay guriga dhan hadda waxaa ka carfooya rooti iyo khudaar oo ma gaajaaba dadka qabanaysa qofka guriga imaado. Haddii la dhergan yahay hataa gaaja qabanayso. Marka saas camal oo cunto u sameysid oo cunto guriga dhan zaaid ugu carfo waxaa fiican markaa dhamaysatid inaa uunsi yar guriga dhac ku sidaa ku dhahay. Waa kana alaabtii waxoogaa kadib inuu qabowday tiishooga markaa ka furay qurux oo kusoo baxay soft oo sii naqanaa mar walba ama oo maro ama tiishoo ku dabooshid majeedin asigoo ebelba soft ahaa soft oo sii naqday saasaa iskugu laalaabi kartaa daaratidaa ku dhahay. Alaabtan shaaca dees bis wax kalba u baahnaa ku dhahay ilmaha way ku duceynayaan. Kaale iska arag quruxdaas oo noogu soo baxay kii warwareega ahaana waa kaas asigana de gacanta u bogbogaysaa ku dhahay saas markaa ugu tataabanaysa asiga dhan isbooy isbooyan ku dhahay soft inaba caadi ahayn oo naqday qurux qurux iyo waxuu isku noqday macaan. Xabadii ashtabliifka ahna waa kana oo saxanka madeeqaa la dhahay dhuubka ka dhig quruxba noqday dabniinka. Qaybtii kalena waa kana oo kuwa sameynayay midka aad ka heshid sameyso hadda intaas nashqada sameeyay midka aad isdhehaysid kana khatar eh sameyso dhexdiisa idin tusinaa haddana kaale iska arag maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasaas u kala jaryaa ku dhahay khudaartii oo kaale iska soo carfooy ma laga hadli karo. Asiga dhan soft gacantaada u bogbogaan ku dhahay saas ugu qabsatid maasha Allah tabaaraka Allah. Wax la sheegaya wax la shuhuudiya ka fiican indhihiina idin maclin emo indhaha loo jeedaa alaab yar oo kaale iska arago maasha Allah tabaaraka Allah inuu yahay. Barooweesta waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waaw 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 waayaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Kaneet inaad samaystiin oo dhamistiin ma ahe sheego kaga keligiis maba anfacayaan ku dhahay. Khudaarta jeceshahay dhexda ka gashi kartaa sidaa idin sheeg waaye. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Guriga dhan rooti rooti iyo adduun adduuna ka carfooyo oo idin sheegay rootigeyga waa xareysana aan ku dhahay. Yaa caagiisa ku shubana ama bac ama caag amba meesha rabtid ku shubo adi. Koley waa kaas. Kadibna uunsi yaraa guriga dhac ku siina aan ku dhahay si u carafto. Waa kana Fawziya uunsigeeda maasha Allah ilaa shitaa mogtiin weliba ii yaalaa ma ii dhamaanine. Inay iga dhamaataa ka cabsataa kiskis le u isticmaalaa majeedin jabkaas weynka masaara waa kala jibnayaa inay iga dhamaata ma rabino. Dhuxul yaraa soo shid dhuxusha marka saas u shid mataa fiican asiga dhan bambas bambaskas ee naqato. Haddii wax yar la shidid oo saartid si fiican mu kugu carfaayo. Jabkan au daraaro may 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 waa iga dhamaanayaan taaganaa jabkaas le ahaatano. Kadibna uunsigay waa dabooshti meel oo khusuusiya ku kaasta aan ku dhahay inaa kuwaa ma jecel inaa iskaga dheedheela ku dhahayno. Waa kaasee guriga dhan kusoo uumina aan ku dhahay salootada kasoo bilaab ilaa i kor guriga dhan kusoo wareegi doonaa insha Allah. Videoga aad oo noogu dheeraaday ilaa intaa inaa isla gaarna ma jecleen laakiin way gaartabe. Yaa adinkana naga soo dhisa channelka insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa oo faa'iido leh adinkana dhinaciina. Yaa qaybta like-ta ra'yigiina waa ii muhiim, waxaa jeceshiin commentiga igu soo qora insha Allah biidnillahi tacaala. Channelka kor haloo qaaday subscribe-ka 300 geesa u dhahay waa daali markaa maba idin dhahay meeshaa rabtiina geeya. Kheyraani dhaafay dhammaantiin ilaah dartiisa idin jeclahay qalbigeyga ku dhex jirtiin. Waxaa kamid tihiin familkeyga farxad iigu noolaada. Fi amaanillaah, maca asalaama.